Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cismaan Siciid, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka warramay waxqabadkii sanadkii tegay ee 2021 ee wasaaraddu ay qabatay iyo sanadkan waxyaabaha u qorshaysan in ay fuliso Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha sanadkii hore ee dhammaaday 2021-ka waxaa u qabsoomay qorshayaal fara badan oo annual work plankii wasaaradda ka mid ah ee sanadkaa hore 2021-ka. Waxaa ka mid ah in uu dhaqan galay xeerkii maalgashiga dalka, xeer number 99. Qodobka labaad ama haddaan soo taataabto qodobada u qabsoomay wasaaradda, waxaa ka mid ah diyaarintii iyo dhammaystirkii xeerka wax wada lahaanshaha, public private partnership, oo gebagebe ah, laakiin intiisa badan sanadkii hore waxa weeyaan sanadkii hore u badnaa dhammaystirkiisu. Draftkiisii ugu dambeeyeyna waxa weeyaan sanadkan bishan January-na la soo gaadhay. Bishan iminka bilaabatayna, haddii Rabbi qadaro, aan u gudbin doono golayaasha sharciga, u gudbin doono golaha, waxa weeyaan loo gudbin doono wasiirada iyo golaha waxa weeye sharci dejintaba. Runtii wax badanna siyaasaddaas public private partnershipka ama wax wada lahaanshuhu dowladda iyo waxa weeyaan kambaniyada waxa weeyaan privateka ahi wax fara badan fara badan ayay waddanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisaba ay qeyb ka qaadan doontaa. Oo waxa ugu badan ee kambaniyada Maraykanka ama kambaniyada adu dhammaan wax alaala wixii international ama foreign investors ahee doonaya dalka inay maalgashadaan, waxyaalaha ugu badan inay weydiiyaan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo qabsoomay oo waxyaalaha waaweyn ee qabsoomay ka mid ahaa wasaaradda oo qabsoomay sanadkii tegey carwadii warshadaha dalka ee lagu soo bandhigayo wax soo saarka warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyada lafteeduna sanadkii hore qabsoontay. Waxaanuna rajaynaynaa meel wanaagsan in waxa weeyaan ay gaadhsiino oo aanu gaadhno, waanu rajaynaynaa insha Allah. Waxa weeyaan waa gateway weeyaan, waa halkii dalka laga soo geliyay wasaaraddani maalgashiga warshaduhu. Wax alaala waxa maalgashi dalka ka soconayana, ama bangi yara ha bixiyo ama bangi weyn ha bixiyo ama hay'ad yara ha bixisee, waxa weeyaan waan monitor garaynaynaa, waxaanu u hagaynaa, waxaanu ku hagi doonaa haddaan wasaaradda maalgashiga nahno, dowladdu ay ku hagi doontaa wixii maalgashigii loo baahan yahay, maalgashiga dalka u profitable-ka ah ee shaqo abuuraya ee waxa weeyaan dalka wax u soo saaraya. Annagoo mar walba dhiirigelinaynaa wax soo saarka dalka dhiirigelinaynaa ayaanu ku hagi doonaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.